Anigu hadda fikirkayga Aadan Madoobe iyo waxaa weeye iyo Dam Jadiid inta wal in la dhaafiyaan jeclaan lahaa waddanka u dheh. Waddanka aad bay u baabi'iyeen. Madaxweynahaasna aad baan u taageeraya, aad baan usoo dhaweynayaa. Anugu fikirkayga waa intaa, ma garat?
Aad iyo aad. Feker kale ma qabtid?
Fikir kale ma qabo, waadna mahadsantaa, ku salaamaya. Hadda Arsabana la joogtayna waan kusoo dhaweynaynaa dee. Salaamullahi calaykum, macalin Aadan.
Insha Allah, waa idiin imaanaya insha Allah. Walaalkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo waan u mahadnaqaynaa. Addis Ababa aad baa la igu soo dhaweynayaa sida uu sheegay, biidni Illahi baari. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaal, ma arkayse, macnihii stuudiyaha isagana doonaya inuu ka warramo hadduu joogo. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation, loona soo gaabaya SMC, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Waaya, ma arkayse, corneylka ayaan baadi goobayna haddana. Walaalkaasi hadduu qaban waayey, Cornel Shariif hadduu joogo waa soo dhaweynaynaa. Ma arkayse, hadduusan jooginna waa ka gudbi doonaa. Isagana gacanta ayuu soo taagtay, wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan ka warramo stuudiyaha Southern Media Corporation. Qof laga leeyahay male, Dir iyo Daarood, Digil aw Mirifle, Dan Wadaag, Maayo iyo maxaa magaca siman, waxaa weeye way ka hadli karaan. Hawiye, mucaarad iyo muxaafid, waxaa weeye fakarkaaga waa ka dhiiban kartaa. Waxaan rajaynayaa corneylka, ma arkayse, macnihii hadda ma joogo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, dadka kale, dad kale ayaa waxay soo wactamayaan lambarka kale. Dadkaasi lambarka kale soo wacayow, lambarkaasi macnihii ma shaqaynayo oo macnihii intaan soo qabano stuudiyaha kuma xidhna. Sidaasi awgeed lambarka aad naga soo wici kartaan waa kii hore ee in ka badan 10-ka sano aan isticmaalaynay oo ayaan dhoweyd naga xirmay oo ogeysiis aan dhiibnay. Ha ku soo daalina lambarkaasi, lagama yaabo in qofna uu idinka qabto, xataa jinni. Lambarka tooska ah ee Southern Media Corporation stuudiyaha marka aan joogno shaqaynaya waxaa weeye 0041765257231 oo WhatsApp ah. Soo dhowow Cornele, idaacadda waa joogtaa. Hallow Cornele, ma nala socotaa?
Ya.
Waa nala socotaa soomaan?
Maya wallahi, maxaa laga hadlaya? Ii sheeg bal.
Aadan Madoobe isku shaandhayntii waxaa lagu soo koobay Fiqi in wasaaradda gaashaandhigga la geeyo, isla markaana macnihii booskiisii arrimaha dibadda in lagu bedelo Dhaay oo Digil iyo Mirifle ah.
Waa dhacdaybe.
Meeshaasi marka Waa shamsi in lagu qaaday baad moodaa Digil iyo Mirifle.
Waa dhacday saa.
Aadan Madoobena 100 xildhibaan in ka badan baa mooshin ka keentay. Marka isku shaandhayntii iyo kaartabixii oo dhan waxaa la rabaa Aadan Madoobe in laga dhigo. Ma moodaa marka in loo soo qalab qaatay Digil iyo Mirifle?
Hey, waa siday tahay, horaa u sheegtaaday, waa siday tahayba scenario sidaa waatoo Aadan Madoobe maalmahan ka warwareegay oo baarlamaanka furitaankiisa.
Telefoonka wax yar u dhowow Cornele, waa ka fog tahay.
Baarlamaanka waa tuu hadda uu ka warwareegayo Aadan Madoobe ee furitaanka baarlamaanka. Waxba iyo ku cabsana Aadan Madoobe, inuu cabsado maaha Aadan Madoobe, ha iska celiyo nimankan. Laakiin Digil Mirifle sina loguma dhaafayo. Mar horena waa sheegnay, haddana waa sheegnay, haddaan dil loogu darinba, haddaan dil loogu darin.
Waay, laakiin maxaa ma arkaysa macnihii kusoo koobay hadda Digil iyo Mirifle in laysugu tago?
Wax hadda bilowda maya adi se nin weynaa tahay adi. Waxaa kusoo koobay waxa waaye Cabdicasiis waa diiday in lala qaybsado khayraadka dhulkiisa. Marka xoog in la sheegto waayo markaan, ama siyaasi ama strategy, political ama strategically. Haddii aan la cunaynin khayraadkaaga, aadan addoon noqonaynin. Waxaan isku dayaynaa politically iyo strategically inaan kula dagaalno. Marka waa la siisiiba ninka xigana waa odaygan, muxuu ahaa, ii sheeg, asluubta haysta. Marka adigu waxa weeye dib isu shaandheeya idinka Digil Mirifle tihiin. Wax meesha ka socda waa ujeediin, haddana weli sabarkiyaa wadaan. Ma soconayso sheekadan, dulmiga aad u ballaarin waya markaan. Marka waa dhib badan tahay sheekadan, ani ilama fiicno meeshan. Xasanay ahayd in laga keeno mooshinka mar horay ahayd in Xasan impeachment lagu rido intaan Xamse iyo Aadamadoobe loo fafakanin. Impeachmentiga runta ehbo Xasan oo ahaa inay ka geeyaan baarlamaan hadduu jiro. Hadday iska khayaarkood u qubaysanayeenna waa meesheedi, laakiin impeachment run ah waa in waxay ahayd in laga keeno Xasan Sheekh Maxamuud, inay mar hore ka ridaan ay ahayd madaxweynenimo.
Marka Aadamadoobe waa istaahilaa, barkii asagaa dastuuri waa ansax, waa ansax asaa dhihi jir ha ka saarto maanta waa kaas.
Waay Cornele, marka ma moodaa in ma arkaysa Aadan Madoobe yacni Xasan iyo Xamse isagoo difaacaya maanta in isagii lala boodayaan aragnaa, laakiin Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen way isdifaaci jireen marka xaaladda ay kululaato labada dhan, nina stateku joogay, nina federaalku joogay. Marka siibitaanka Aadan Madoobe macnihii ma ka dhalan kartaa in Lafta Gareenna loo sii gudbo? Bal meeshaasi la xansaar, bal siibitaanka Aadan Madoobe la siibay Lafta Gareen maxay uga dhigan tahay?
Hadda u fiirso, u fiirso. Hadda adiga arrimaha dibadda dhaayaa lagu geeyey, arrimo dibadoo khasan dhaay meeloo ka qabta ma laha. Arrimo dibadda ninaa ku cayaaray oo kusoo joogjoogsaday, arrimo dibaddana jihaana gacanta isaga haysto. War laba jihaan iyo jaamaca Xasan uu raacay fadhi askar ay fadhiisanayeen, laba jihaan, midna adeer uu yahay, midna isagoo u dhalay. Kaaga darana maantana wuxuu u magacaabay wiilashiisa isku bedelay maslaxay, wuxuu isku bedelay Cabdiqani Maslaxa, wuxuu dhiibay 77 Cabdiqani oo wuxuu keenay oo si caadi u magacaabay inuu yahay taliyaha ilaalada madaxweynaha. Marka dowlad saas u shaqaynaysa oo familkiisa tuug tuug dhalay ah, tuug tuug dhalay, shacabka Soomaaliya Xasan mar hore uu sheegay tuugan ahay. Marka reer Mayland haddii maanta jegada u sarreysa ay tahay guddoomiye baarlamaan, haddii la siibo nin la dhaafayo ma laha. Marka ay ka aamusaan, nin la dhaafayo ma laha, nin la dhaafayo ma laha, waa laisku sii gudbaa. Alimadow waxaa ku xigaan ku dhowaya odaygan shub jagada in laga qaada ninayna miskansadaan. Marka Cabdilcasiis si rabaa loogu tumanaa hadday maanta ka dhiiyan waayeen, jacayl yay u qaban Aadamadoobe, laakiin qowmiyad ahaana u taageeraan.
Marka Sug, marka Aadan Madoobe marka meesha laga qaado, macnihii qaabka Lafta Gareen loogu gudbayaa ma waxaa weeye in booskiisii Aadan Madoobe la geeyo qof ma arkaysa Lafta Gareen ku koonta ah?
Jacayl yay u qaban. May, may. Haddii Aadamadoobe iyo Lafta Gareen uusan khilaaf ka dhaxaynin oo Lafta Gareen wax ka ogeyn ka qaadista Aadamadoobe in laga qaado baarlamaanka, uusan raalli ka ahayn, ma geynayan qof oo ku koontaa Lafta Gareen. Laakiin hadduu raalli ka yahay isaga, ay Xasan ay asaga ku tashteen in odayga meesha laga siibo siyaasiyan oo guddoomiyaha xisbiga xataa laga xayuubiyo ama guddoomiyaha xisbiga lagu qanciyo xisbigan oo leeyahay xisbigan tuugada ay barwaaqo oo Aadamadooba guddoomiye xisbiga ama guddoomiye waxaa ka ah la leeyahay Lafta Gareen, oo sidaas ku qanco Lafta Gareen oo Aadamadowna guddoomiye oo la yidhaha laga dhaadhicay falsafada ah laba guddoomiye ma isku heli kartiin, guddoomiye xisbiga tala lahaay iyo guddoomiyaha baarlamaanka ma isku heli kartiin, halka tanaasula ay noqoto ay doortaan guddoomiyaha xisbiga, ay ka tanaasulaan guddoomiyaha baarlamaanka, waa iskhasaariyeen. Lanna waxa waaye guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ka wen yahay guddoomiyaha xisbi. Laakiin hadday ay noqoto in nin Lafta Gareen ku koonta ah la keeno, macnaha waxa waaye Xasan iyo Lafta Gareen gacan saar weeye oo Aadamadow in meesha laga saaro Lafta Gareen iyo kooxdiisa ralli ka ah.
Laakiin Cornelo, waa khatar meeshaasi. Macnihii Lafta Gareen nin ku koonta haddii la keeno, tusaale ahaan Digil aw Mirifle waxay hadda wax u qaybsadaan, Digil iyo Mirifle, Mirifluhu waa 8 iyo 9 ay wax u qaybsadaan iyaguna. Yacni Lafta Gareen waa Mirifle, sida hadda Mukhtaar Robow iyo Jaamac iyo dadkan, macnihii waa sideeday isla yihiin. Aadan Madoobe waa 9. Haddii marka stateka nin sideeda uu joogo, baarlamankana nin sideeda ma joogi karo. Taasaa keentay in Professor Jawaari macnihii Lafta Gareen uu xildhibaannimada u diiday. Marka haddii nin sideed ah baarlamaanka lagu fariisiiyo, Lafta Gareen isagoona xabad lagu ridin, tartamin, waa inuu iska tagaa automatic.
Automatic.
Sidaasi awgeed marka macnihii Aadan Madoobe inay ka qaadaan markaasi kadibna nin macnihii sideed ah oo isku koonta ay yihiin Lafta Gareen guddoonka baarlamanka hadday saaraan, Lafta Gareen soo meesha kama baxayo automatic?
Hadday saas u socdaan, Lafta Gareena loo jeedaa. Marka Aadamadowna raalliya ku yahay in laga qaado oo hoosay iskala hadleen Xasan iyo Aadamadoobe. Markaas waxaa Aadamadoobe loo saarinayo fashil kastoo baarlamaan ka yimid oo lacag ku qaata Aadamadoobe ee Lafta Gareen Banooliga sida loola cayaaro oo la keena nin oo koontadiisa ah asaga, marka automatically inuusan madaxweyne gobolka sii haynin haddii Aadamadoow oo jookadaas la cayaaray Xasan oo lacag qaatay, waana musiibada meesha ka imaan karta. Lana maanta Aadamadoobe iyo Lafta Gareen, Lafta Gareena muhiim ah. Aadamadoobe waa naceen dadkao dhan, Soomaalida dhanaa nacday. Dembiga maanta ka socdo dhan, waxa ku socdo dhan, mashaakilka heshiisyadan iyo waxaan
Marka ma dhici dhici kartaa, lababa waa la filan karaa. Ma dhici kartaa in maadaama Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha xisbiga Barwaaqo uu ka dhigay Aadan Madoobe uu ka dhigay, Lafta Gareenna xogayaa uu ka dhigay, laakiin Lafta Gareen hadda uu booday oo Imaaraadka uu isgeeyey, Aadan Madoobe hadda baarlamanka marka furaa uu xiranaayo laguna kaarta baxaayo, Xasan iyo Aadan Madoobe inaysa ogyihin ma laga yaabaa si Lafta Gareen meesha looga saaro?
Waa meesha cabsida iga haysaani. Ciidamadu rakiis waaye, saa hore u sheegta waaye, shilin shilina u tirsanaa wixii la siinaayo.
Marka waxaa leedahay ninkii dowladdii Cabdullahi Yusuf oo Baydhabo fadhida macnihii $100,000 oo loo sarrifay keliya ku beddeshay waayo Raxweyn oo dowlad leh.
Haddii Ha, waa kaa calooshiis la cayaar waa odayga calooshiis la cayaar waa
Jabuuti geeyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga inay is og yihiin oo guddoonka jagada ee ma arkaysa baarlamaanka ee Barwaaqa in lagu qanciyey
waa midda waa meesha cabsida iga hayso.
ninkaan naga soo afjar in possible hadhowdiin haddaa rabtid stateka qofkaa rabtid geyso.
Waa meesha cabsida iga hayso stateka qofkaan raba aan geysana waayo qof
Marka iyagaa la isku garaacaya in that point.
waa kaas. Marka hadday saas dhacdo oo Aadan gacansaar la yahay Xasan iyo kooxdiisa oo ogol yahay xataa mooshinka in laaga qaado, laaga xayuubiyo oo dad kale lagu qancinayo baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka waxba ku dhisneen ayagu waxay ahayn laysaga qancinayo oo laga dhigaya suuxiso, cirbad suuxiso ah, markaana loo jeesto xoogga la saaro Lafta Garan loogu jeesto, waa meesha ugu foosha xun ee khatarta ka imaan karto.
Waay, haddana dhan kale haddaan u dhigna ka waran haddii Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen ay is og yihiin oo isku dhinac ay yihiin oo lala dagaalamayo, Aadan Madoobe la raba in la siibo oo ma arkayse qof Lafta Gareen ku koontana qasab meesha lagu geysto, hadday tahayna sidee isu difaaci karaan?
Waa haddii ay dhacdo waay. Taas ma soconayso, taas ma soconayso, taas gadoodaa ka imanaya. Gadood wuxuu keeni karaa xataa inay dhahaan anaga sidii Puntland suspendaan ka dhignay, Soomaalinimo kama bixin, laakiin wada shaqayntaan suspenda ka dhignay ilaa arrinka cadaaladda dib loogu soo celiyo.
Marka hadday is og yihiin Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen power bay leeyihin aa leedahay.
Marka waxaan dhan wax Suspendaa dhacaysa markaa.
Awood bay yeelan karaan markaas, way badbaadi karaan labada.
Suspend. Exact, suspenday samayn karaan markaa. Soomaalida waxay suspend ku samayn karaan Xasanna, taas daawo uma aha. Laakiin Xasan hadday ujeedadiisa tahay intaan Garoowa la tegin oo magarowda u socdo ee Soomaaliya meesha laiskugu keenin ee xataa dhinacan qas oo hadhow heshiis cusub dib ha laysugu yimaado oo meesha waxaa ka baxaysa hadda waxaa ku banjarayso dhibaatada ka soo socotaa waxay tahay gan Dani hadduu gogoshaas dhigo oo Xasan yimaado, waxa waaye wuxuu kula dagaalay SSC hubkoodii. Cadowgaada waxaa la yidhaha waxaa lagula dagaalaa hubkiisa. Haddaad cadowgaada hubkiisa kula dagaali karin, aadan awooddiisa oo tusi karin, waa dhib badan tahay. Marka haddii ay dhacdo Dani maanta inuu gogosha Garoobe Xasan ku casumo, Xasan yimaado, ujeedka dhan wuxuu yahay dismiss inay meesha ku noqdaan nimanka muxuu ahaa SSC. Waayo hadduu Dani sidaas sameeyo, wuxuu kula dagaalay hubkii ay qaateen shalay ahaa Xamse iyo Haruuse inay meesha kusoo dhaweeyeen. Waa laaga boodo aabbahoodan soo dhaweynaa hala yidhi ani aan inta keenaa, idinka sifaday ku imaanaysiin way. Marka haddaad tihiin SSC, NCC na ma ku jirtiin wadatashi qaran oo si sharciga uguma jirtiin. Idinkii gobolka Banaadirba waxaad tihiin korjoogayaal ama xubin sharafeed keliya. Maqaamkiina ma dhisna, maqaamkiina sharciyadiisa weli mala dhisin. Marka Danina wuxuu ka horboodayaa intaysan sanadkan wax sii khasin Xasan iyo maqaamkan hadhow broseskiisa la marsiinin oo SSC ee la geynin UN-k iyo OAU da ee la dhihin waa dowlad goboleed rasmi ah. Gogosha haddii la dhigo SSC dhibaato weynay ku tahay gogoshaas dhigisteeda, lana sifada keliya ay ku imaan karaan waxay tahay ayaga iyo Fardhihi iyo Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo waxaan oo mucaaradka iyo ayaga iyo Isku koontay noqonayan, saamileyda siyaasadeed ka mid noqonaya. Laakiin haddii processkooda la dhammaystiro ee baarlamaanka la geeyo ee la soo suubiyo aftidii ee wax walba dadkan waxay iska khasayaan oo lacagaa shaqaynaysa ee la soo suubiya ee lagu buriska lagu dhufto oo la yidhaaho dastuuri waayo dadkan, markaas sifo waxay yeelanayaan dowlad goboleed sharciyeysan. Hadda weli dowlad goboleed sharciyeysan ma aha, afka unbaa laga sheegay, saxiix buuxa ma haystaan oo processkii oo arrimaha gudaha, processkii aftidii, processkii baarlamaanka, processkii golaha wasiirada, labada gole baarlamaanka iyo golaha wasiirada, processka dhan soo jeediyo waa ninka la yidhaaho wasiirka arrimaha gudaha. Kadib horta aftida markay soo dhammaato, marka processkaas dhan ma dhamma. Marka waxa weeye sheekada meesha taalo waxa waaye, haddii ay dhacdo Deni inuu keeno meesha, dadka waa iska hadlaa moogta, waxaa la fiiriyaa ujeedka ka dambeeya keenista Xasan iyo fadhigaanu Xasan hadda ogolaaday in gogosha Garoobe oo sanad ka hor diiday ama 2 sano ka hor diiday oo maanta ogolaaday, ujeedooyin kale. Siyaasadda khiyaano waayo, asiyaasa khidcay dhahaan Carabta, the politic is trick. Weji ma laha siyaasadda, waa dhillo siyaasadda. Marba ninkii u niikiyey, ninkii waxaasay u niikisaa siyaasadda. Marka waxaa laga yaabaa meeshan Xasan, Ciro, Deni inay tashteen oo hoos laga wada hadlay in nimankan dhex ku dhil laga dhigo. SSC sheeko khataraa ku socoto, laakiin saan kuu sheegay waayo, bak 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 iyo fudeed iyo fadhi aan siyaasad aan sal lahayn yay ku socdaan. Marka gogoshan Garoobe dadaa ka xanaaqay hadda sida Nadiifa Qaran oo kale ay tiri hala dhagaxyeeyo muxuu ahaa Deni ama ha loogu daato. Maya, ujeedda kalaa jirto. Deni hadduu ahayn Xasan madaxweyne ma noqdeen shalay Axmed Madoobe. Maanta meeshay kala gaartay waa loo jeedaa, xabad in laysku furo, carruur la dilay. Marka ujeedka haddii la dhigo gogoshan mafia adduunka ka dambaysa, nimankan Soomaalida ayaga waxay isku taliyaan dadka moodayaan, ayaga iskuma taliyaan. ABCD ah loo yeeriyaa, ABCD daasay fulinayaan oo dadka masaalixa meesha kale ee wax siiya ayaga ayaa soo amraya, sameeye kan, sameeye kan, timekan waa loo qabanaa. Marka SSC in waxaa lagu rabaa hawada lagu digto, laakiin weli ma fahamsana. Cadaaway abuuranayaan oo labada gees ka jirto, Somaliland iyo Puntland, oona ka gaamursan labadaba, kana dhaqaalo badan labadaba, kana siyaasad badan labadaba, iyo Xasanoo laclac ay gacan u taageen, ay gacan u taagsadeen. Nin gacan loo taaga meesha ma jooginba. Waxaa loo qaatay tala hadda ay maqli lahaayeen inay yidhaahaan okay, sida confederaal aan u dhaqanay saddexdeennaba, ganacsigaan isku furno, waxnaan isku furno, laakiin nin walba gobolkiisa iyo maamulkiisa iyo xukunkiisa daakhiliga ha loo daayo. Laakiin wixii kale xaggaa waxaa naga jira annaga koox annaga ah sida Faratoon oo kale oo guddoomiye baarlamaane, xagga waxaa naga jira madaxweyne ku-xigeen, idinkana sidoo kale dadaan iga degan, si ayaga naftooda si ay iskaga celiyaan qolada maaqran leh ee Sanaag, waqooyiga Sanaag degan. War waxaan waa isku qasban yihiin, laakiin fadhigan hadduu yimaado ee Garoobe, waxa waaye dadka meesha lagu qalan doono oo sifo ay ku imaadaan aysan ayagan xataa ogeyn waa SSC.
Waay Cornele, waa soo baari doonaa in Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe is og yihiin iyo in kale, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe inay is og yihiin in kale.
Taasaa muhiim.
Baaritaan aan gelin doonaa, balse laakiin baaritaanka hortii adigu aragtidaada mooshinkan Aadan Madoobe laga wada hadda, isku shaandhayntii oo lasoo gebagabeeyey oo saddex wasiir keliya laga dhigay, ma waxay kula tahay Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe inay is og yihiin, mise waxay kula tahay Aadan Madoobe iyo Xasan inay is og yihiin?
Wallahi waxaan waa kuu sheegay surprise meesha imaan kara. Hadduu Aadan Madoobe aan ka seen ahaa ee rakiiska ahaa, Lafta Garan dhibay ku tahay. Ninka baniaadamka Aadan Madoobe nin dagaalyahanan ku ogaay, aarada markii la jeego wax badan oo soo sameeyey, laakiin gadaashii dambe wuxuu iska noqdaybo nin la gadgato. Lan Aadan Madoobe dhaqankiisa baarlamaanka sanadkan u dambeeyay iyo labadan sano si u bilaabatay arrintan dastuur beddelka, tabacoo iska ahaay, tabacoo iska ahaay. Dadka dhanaa ujeeda waxaan keligii dhahay maa nin layska wadwato ahaa. Sacuudiyiinta waxay dhahaan ninka aan u dhalanin Sacuudi dhalad ahayn ee jinsiyahaas taabiciyay dhahaan, waa raacsiis un, laakiin Sacuudi dhalad maaha. Waxa qaraanta taabicay dhahaan, magacay u baxsadeen. Adi dabakariixaa nugu tahay, baasboorka waa iska wadataa, banaankaa Sacuudi ku tahay, laakiin inta Sacuudi ma ku tihi. Waa annagoo kale, aniga hadda baasboor Swedishaan wataa, laakiin Ma ihi Swedish dhalada, banaankaan ku ahay Swedish, laakiin Soomaaliya Swedish ma ku yihi. Soomaaliya Soomaaliyaan ku ahay haddii in dambi ku galo, laakiin Sweden waraaqo waa siisay inaan ahay muwaatan Swedish ah. Muwaatankaas wixii laga rabo inaan dhiiba canshuura, wixii meelaha ku bixi kara, baasaboorkii wadamada dhan oo ninkan cadaanka fiisa la'aan ku tagay, keenaan fiisa la'aan ku tagay. Laakiin gudaheena markay timaado, aniga waa layga mudan yahay, ninka waddanka u dhashtaa iga mudan. Ani darajada saddexaadaan ahay. Aniga ko aniga waxaa iga horey Swedishka dhaladka, Finlandeska, Saamiska. Adiga waxaa ka horeeya dad badan oo kow, laba, saddex. Marka adiga waxaa noqonaysaa muwaatanka shanaad markay gudaha loo yimaado. Muwaatanka shanaad waay Soomaali iyo Ciraaq iyo waxaan oo dhan, qashinkaan aan nahay o dhan, Afghanistan iyo jinigaan dhan, afar muwaatin naga horeysa. Waa Swedishka dhaladka ah, Finlandeska ku xigo, kuwan Saamiska la dhahaa ku xigo. Waxaa ku xigo marka waxa waaye wixii kale oo dowladahan Yurub ku dhashtay oo asalkooda Spanish ahaay ama asalkiisa Talyaani ahaay oo meeshan ku dhashtay. Kadib adi noqonaysaa muwaatinka shanaad, siday Yurub dhan u dhigan tahay waaye. Marka Aadamadooba hadduu uu yahay oo uu rabo inuu iska dhigo muwaatinka saddexaad, uu ka dhigo ummaddiisa muwaatinka saddexaad, sidaan arkayna siduu Xasan u raacsanaa, wax kasta waa ansax oo dhahay, xildhibaano joogin oo ogaa inay joogin waa joogaan dhahay, gacan aan la taagan oo dhahay, gacan taag intaasoo ku dhammaaday. Waxyaala aad u foolxun oo soo sameeya Aadamadooba. Laakiin bani aadam waayo, last minute wax kasta isbedeli karaan oo xanuun yar soo gali karaa ama tala meel kale aaga imaan kartaa. Laakiin Xasan sidaan sahlan oo Aadamadooba aaga qaadayo ama mooshinka oo ogolaanayo in Aadamadoob lagu badbaadiyo, Xasan isku badbaadiyo asaga iyo wiilkiisa Xamdi ku badbaadsado, ee Aadamadoob oo noqdo qurbaankii lagu kharas bixi lahaa oo baridiisa la cabi lahaa ama wankii oo lagu baanin lahaa ninkii jabay. Haddaa lafta garan talaa u taalla markaas.
Waay Fiqi, wasaaradda gaashaandhiggaa loo dhiibay.
Laakiin haddii la yidhaaho
Wasaaraddan gaashaandhigga ma qarannimo ugu adeegi doonaa mise qabyaalad buu ka dhigi doonaa? Maxay kula tahay?
adi Fiqi wasaarad sax oo soo maamulaya ii sheeg adi. Inta hadda wasaaradda uu hayay arrimaha dibadda, hal maalin muu u shaqayna wasiir arrimo dibadda. Wuxuu u shaqaynahay sida wasiir arrimo gude iyo TikToker. Aqoon mu u lahaaba, qualified uma aha wasiir gaashaan dhig. Yani dhibaatada waxay tahay, waxaan khatiyaan ka joognay jawaasiis Tigrey iyo jaasuus Al-Shabaab oo meesha noo joogay, maxay ahaydeen, sirdoonkii qaranka. Hadda haddii loogu sii daray maalin guur igaarkiisii, yani si ani waxaan la yaabanahay, sidee adiga oo dowlada tahay oo dad kale ma joogo miya? Saddexdooda la isku wareejisaaday, ummad kale ma joogto miya oo xaq ulo inay wasiiro noqdaan? Xasan nin kale ma leh miya oo ciidanka oo naftaada ilaalin kara? Wiilkaaga markaa meesha keenaysa ama wiilkaa adeer ku tahay aa u dhiibanaysid hoggaanka sare oo amniga Villa Soomaaliya oo dhan. Adiga Fiqi ma aho ninkii fagaarada soo joogsaday maalin guur waa muwaatin ninkii intaas soo laayay, mise anaa khaldan? Maalin guur yow yahaase Shabaab ma yaha mise ma aha?
Wuu yahay.
Ma yiri ani waa tooba keen hallee cafiyo. Waa dhan yihiin asaga. Hadda kaba ku dukade iyo Xasan Sheekh isma og ma dhehaysaa ani? Ha iga sheekeynin marka, ha iga sheekeynin wasiir gaashaandhig. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi jaamaca loo darsanaa, jaamacay wax ka sheegaya inaa wax qabanayo, asaa lagu xumaynaya dhibaatada la geysanayo dhan. Jaamaca nin sahlan ma ahayn.
Laakiin Jaamac markii la dhaqaajin waayey, dhan walba laga maray, ayaa wasaaradda gaashaandhigga laga qaaday, dekadahana Erdogana u dhiibtay.
Hadda fiiri gaashaandhigga practically markii la
Laakiin iyagu ninka Digil Miriflaha xataa hadduu iyaga la shaqaynayo xataa oo si kasta dabadhilif ugu ahaa, ma ogola inay macnihi mar walba ma ogola.
marna ma ogola, marna ma ogola, marna ma ogola. Waa meeshan usoo socda Aadamudo u dhahay, si fiican ha i dhegaysto. War dadka tolkaaga haga dhex bixin. Fiqi tolkiisa ma mogna mala dhihi jirno. Fiqi maxaa Maamul Soomaali ma ahayno. Fiqi tolkiisa ma mogno. War tollaabe intaan noqon lahayd tol xuma noqo, tolkaaga ha xumaado ha fiicnaado, tolkaaga ma laga dhex baxo. Maantase waa ugu daran tahay ba Soomaaliya. Tol la'aan haddaad tahay waa lagu joogjoogsanaa. Maalintii la arka tolkaaga inay ku tuureen, adi jinni maa qabtaa? Adi ma aaminaysaa naag aad og tahay ninkeeda inuu u fiican yahay oo ku tiri ninkeyga waxba ma aha, adaan kaa jeclahay ninkeyga, ma guursanaysaas adi? Ma guursanaysaa taas adi?
Waa su-aal.
Waxaan aqli waa sida meesha marka Adamudow maba oo dadkan waxay yihiin. Hadduu dadkiisa rabo inuu u iibiyo dadkan, oo dadkan waa dilayaan, waa samaynayaan. Adi meeshan adi iska dhaaf anaga. Xasan meeqa qofa kusoo shaqaysa dilay ama buul ka dhigay? Soo tiri adi. Adamudow ma mogyahay taas? Farxaanow dili, Shaamacabow dili, yarkii kalo Baadacadow dili, ninaa lagu hayo geeri inolo waxaa la dilay intaasoo oo ciidan ahaa la laayay. Aadama mogyahay? Siyaasadda waa ku dhex jiray, jikada wuxuu ka karinayaa asmaa loo naxaa. Aadamadoobe, Aadamadoobe ma ogo in la dilay ninkii wuxuu ahaa Digir meel fula Camar Jeb lagu dilay. Ii sheeg magaciisa, korneelki ilaa hadda laga hadli lahay.
Aadan Bit.
Bit ma mogyahay Aadamadoobe? Ma ka hadlin. Marka Aadamadoobe dan waxay ugu jirtaa asaga iyo Lafta Gareenba waa la hadlaa. Lafta Gareen si fiican oo la hadlaa. Odaygan gabadha ka qabtid iyo odayganbo iyo adiga saddexdiina waa dhibaatada maanta oo Soomaaliya idin haysato. Run isku sheega. Ninka yidhaah Digil Maris wax miiga gelin, aniga Raxweyn oo dhan Mayland wax miiga gelin. Shahaad malaaqyada u sheega, malaaqyada ha soo joogsadaan, ha yidhaahaan ninkaas beri aan ka nahay, wax uu Digil iyo Mirifle u haayo malaha, qaybteennana ma haayo, annagana manoo fadhiya meesha. Dowladda Soomaaliya haddaa tihiin, ninkaana wadanaa meesha noo geeya, nin asoo magacaabo malaaqyada.
Cornele, haddaan u noqono dhanka Digil iyo Mirifle, wa shamsiya lagu qaaday, laakiin iyagana waxaa ka jira dhaqan xumo aad u daran. Dowladda Lafta Gareen uu hogaaminayo, wasiiradeeda inta badan iyo agaasimayaasha, haddii gabadh carmal, garoob, xaas shaqo u doonato, warqad keliya hadday u doonato, waxaa la leeyahay foorarso aan ku cuno marka hore. Maxaad ka dhihi lahayd dowladda noocaasa?
Wasiirada Digil iyo Mirifle ma dhahayo waxaas.
Dowladda stateka Baydhabo fadhida waay. Gabdhihii qaarna way iska qarsadeen dhibtooda, qaarna waxaa weeye way ka quusteen. Waa warqad shahaado keliya xataa hadday doontaan shaqa, hadday doontaan dhul masixid. Marka ugu horreysa waxaa la leeyahay macnihii aan xafiiska kugu fuulno, ama guri iskaabula aan kula tagno, ama ma arkayse macnihii waalidkaaga u sheeg training ayaa la ii diray dheh, tababar Xamaraan isla aadaynaa ama Kenyaan isla aadaynaa. Gabdhihii sidaasaa lagu fuulayaa, qaarkoodna macnihii lagu rikaataynaya warqad waxbarasho, dugsi sare, dugsi hoose. Sidaasay noqdeen agaasimayaashii dowladdii Lafta Gareen. Maxaad marka dhihi lahayd meeshaas? Musiibo ma ka soo socotaa? Ma guulaa ka imaanaysa? Gabar way kula dhalatay, waa dhashay, waa walaashaa. Macnihi dadkii ummadda u adeegi lahaa hadday saas u dhaqmayaan, ka war gabdhihii nafta u keenay.
Adiga Adiga waxaan kuu sheegaa, ma wax Mayland u gaar ahaa mise in generally Soomaaliya Raas Kamboni ilaa Raas Caseeray jirtaa?
Cornele, dowladda federaalka way jirtaa, macnihii dowladaha kale way jiraan, laakiin
Maya, wax yar isug, wax yar isug. Waxaan dowladda dhanay ka jirtaa.
Ha, laakiin Baydhaba way ku badan tahay hadda, way waalatay, Baydhabaa waalatay.
Waa laga waalan yahay.
May, laakiin way waalatay de, macnihi ma fiirsan karna annaga dulmigaas gabdhaha lagu samaynayo.
Adu taadaa ka xanuunsanaysaa, laakiin meelaysan ka jirin ma laha. Gabdho qaarkoodna ayagaa saas u raad ku qaraabtaba oo gabdho kale saas.
Kuwa raadsada waa gooni, laakiin kuwa macnihii lagu rikaataynayo shaqo ma helaysid.
Rikaatada musiibada Soomaaliya dhan oo haysato waa laba shay: taas iyo cadaalad darada dilalka socdo iyo xaqiraadda socota. Waa musiibooyinka Soomaaliya dhan ay la degi leedahay. Horta waa wax yar wax diida waxaas. Inta gabar aan ogahay ee waxaas diida waa wax yar, waa fara ku tiris. Laakiin inta badan 80% haddaan kuu sheegaa, wasiiradii agaasimiyaalka ahaa eedin haddaan kuu sheegaa, 80% ama ha noqoto Kismaayo, ama ha noqoto Baydhabo, ama ha noqoto Boosaaso, ama ha noqoto Hargeysa, ama ha noqoto Muqdisho, 80% ilbaxnimaday ka mid noqotay isbixi.
Laakiin ilbaxnimo maahan sina, ilbaxnimo maahan.
Sukaya, waa kuu soo walaaya.
Musiibaday ku jirtaa maku dhaho iyo 80% gabdhaha meelaha u taga u shaqo doonta ayagoo waxaas u diyaar ahay tagaan, waayo agaasimeyaalka iyo wasiirada iyo wasiire ku-xigeenada ma ku dhiiran lahayn haddaysan arkin kuwa saas ah. In yar inta la rikaatay tuna waa ogolaata oo dadkeeda dhinac ka raactaa, waxay khayrkaa qabo, yani faca wuxuu falo fal fanjib ha kugu dhacay dhihi jirtay xamar. Inta diidana Ilaahay kusoo noqotaa, irsiqooda Ilaahay waa kasoo tagaa, laakiin waa wax yar waxa kasoo noqo. Annaga waktigeenni khaaraasaas jiray, dowladdeena nafteeda ee kacanka been ma ka sheegayno, waa jiray, waana jirtay, laakiin xoogaa xishoodaa jira hoosaada banaankaas lagu ballami jiray, waa lasoo sheekaysan jiray iyadoo la shaqaan. Waxaa la samayn jiray recommendationi tu meesha ka shaqaysa, maaragtay, tu meesha ka shaqaysa ama secretary ah ama aan ka soo qaadno islaamiya hore dhintay, ma rabo inaan magacyadooda sheego, yaa recommendation samayn jiray. Madaxda waxaa lagu geyn jiray guryo banaanka ah oo la khayilaayo. Waa jirtay waktigeennaba, dowladaysan ka jirin male, Carabay ka jirtaa, Yurubay ka jirtaa, Yurubtan ujeedaday ka jirtaa, Orobada Americay ka jirtaa. Laakiin annaga kan Soomaali ahaan, Muslim ahaan, wax nagu cusub oo zaa'id zaa'id oo noqday. Markaa noqday xadkay ka baxeen, xad dhaafay noqdeen, rikaato cayni caynigay noqotay. Laakiin marka hore gabdhaha waa loo meecan jiray, ilbaxnimaa laga dhaadhicin jiray. Islaama gaamurey aa soo diri jiray, hebel miya ahaa, heblaayan kuu soo diraa, iisii qor, caawaan is arkaynaa, ama qof kalaa u dhigan jiray bedelkeeda oo gabartii la qoodan jiray.
Maya, laakiin hadda xafiiskii lacagta markay dhiibato, warqaddii soo doono, warqadda marka la dhaho, warqadda ma ku siina ahaa, foorarso, sidaasaa taalla hadda.
Gabartiina waxaa Waxay noqotay hadda cayni caynigay noqotay, Daahir yaa shams ay noqotay. Laakiin marka hore annaga waa asturneed, waxayna bushtaa la gelin jiray, laakiin lacagta hadda banaankaa la saaroyaaba. Marka waxa waa waxyaalaha oo aan lagu degaynin ee roob diig ka noqday, ee dhibaatada haysata, ee dilka, gaajada dhibaatada keenayso, waa waxyaalahaas, waana laga fiican yahay. Waa waxyaalaha Islaamka oo dhan maanta ku dulaysan yahay, dhibaatada laga faa'iidaysanayo masaakiin duruuf hayso ee duruuftooda laga faa'iidaysanayo. Waa dhibaatada ka taalla gabdhaha buweysayaalka loo diro wadamada Carabta ee Khaliijka ay jiraan, ama Bangladesh ha noqoto, ama Eritrean ha noqoto, ama Ethiopian ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Indonesia ha noqoto. Inta badan dhinac kala loo maraa. Inta badan markii la keeno 1200 riyaal ama 1500 lagu keenaa.
Maya Cornela, way jiraan.
Laakiin lacag badan
Horta Cornela, way jiraan gabdho, ma arkaysa, iyaga nafsadooda kuwa mooriyaanta shaaha isbaarada dhigta shaaha u kariya oo iyagii, ma arkaysa, macnihii la daba taagan dabadooda way jiraan. Macnihii gabdho waxaa jira wasiirada iyo xildhibaanada iyo iyagu macnihii bursado oo macnihii u diyaarsan way jiraan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa arday dhan, macnihii qof naag ilma helay haysato ama garoob ah ama agoon haysata, shaqa hadday raadsata laleeyahay macnihii isfaaruji. Anigaas kula hadlaaya, waxaan la kulmay gurigaygii gabar shaqaale ka shaqaynaysay, ma arkaysa, macnihii inay idamacday waa la kulmay, anaa la kulmay.
Waka.
Macnihii maad way soo wareegatay, waxay igu dhahday islaanta oo maqan, macnihii maad i afgaratid.
Waka.
Markii dambe iga tagaan dhahay, ma fahmaysaa?
Waka.
Marka macnihi way jiraan, laakiin waxa hadda xafiisyada ka taagan waxaa weeye gabdhihii oo la leeyahay warqaddii ma shubtay?
Waka.
Haa, okay. Ma arkaysa, macnihii iska diyaari bahasha, taasaa taagan. Marka qofka haddii wixiisa uu dhiibto waa wax kale, laakiin haddii, ma arkaysa, macnihii yacni iyadii lagu qasbaayo iyadoo ilmo agoona haysata ama xaas ah ama, ma arkaysa, waxaan warqadan ama shaqadan ma helaysid haddii aadan macnihi lagu arkin oon lagu dubaynin, taasi sow dhib maahan? Sow dembi?
Watilka alayaamu nudaawilaha bayna annaas. Kaasaa samaynayo ha u diyaar garoobo walaashiisa, gabartiisa, hooyadiisa, ciday noqotaba ha u diyaar garoobo inaa beri saas la yeelayo, wuxuu sameeyey ase lagu samaynayo. Waxaa wax waaye watilka alayaamu nudaawilaha bayna annaas. Ninkii bani aadam duruuf haysa, duruufta ku gumaysta, Ilaahay wejigiisa xataa yowmal qiyaama buu fiirinaya. Laakiin waxaa laaga baahan yahay Weliya amriga ade hadda aad sheegayso inuu maqlo hadalkaaga haddaysan jirin control ama dabagal hadduusan jirin, waxa waaye Cabdicasiis Laftagareen asaa raalli kee.
Aad Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga, Cornel.
Waa sidoo kale.
Aad buu u mahadsan yahay kaasi. Cornel Shariif ayuu ahaa, studio Southern Media Corporation inoogu warramayay. Garowe ayay aadda marka heestii macalinka lugeeya ama Aadan Ingiriis uu sameeyey, laxanka iyo midhaha kooxda Mayland ay ku luuqaysay, DD Alliance, ayaanu eegi doonaa dastuurka. Heestaasi ayaanu kusoo afjari doonaa barnaamijkeena biidni Illahi baari. Dhegaysi habboon.
Dal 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 dalbay dadkiisa dulligu saqayna. Dal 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 dalbay dadkiisa dulligu saqayna doridiisu ay. Dastuurkan lagu dooday, dictator lagu doonay.
Darxumadiisiyo damujadiid ku doonay.
Dastuurkan lagu dooday, dictator lagu doonay.
Darxumadiisiyo damujadiid ku doonay.
Ma degna, ma dureena, ma dogna, ma daryeelna, labada diidaaduye.
Dulka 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 daara fiiqday.
Ma degna, ma dureena, ma dogna, ma daryeelna, labada diidaaduye.
Dulka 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 daara fiiqday. Dulmiga duminaya dadka, dunyada diranaya dadka.
Waxaa daalimiinta ku baxay, duufaanaduna ku kacshay, dabkana ku shiday DDD, isbahaysiga DDD, dowlad doonka midnimada dalkeena.
Dulmiga duminaya dadka, dunyada diranaya dadka.
Waxaa daalimiinta ku baxay, duufaanaduna ku kacshay, dabkana ku shiday DDD, isbahaysiga DDD, dowlad doonka midnimada dalkeena. Damul Jadiid maxay ka doontay dastuurkii? Dulmi dulmi dhahaa DDD muxuu ku diiday durbaankooda?
Damac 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 waalan kulli dambe.
Damul Jadiid maxay ka doontay dastuurkii? Dulmi dulmi dhahaa DDD muxuu ku diiday durbaankooda?
Damac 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 waalan kulli dambe.
DDD iyo Damul Jadiid dugag weeye dad wada nool, dugagdhe iyo dad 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 wada nool, dugag weeye daddhe. DDD iyo Damul Jadiid dugag weeye dad wada nool, dugagdhe iyo dad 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 wada nool, dugag weeye daddhe.
Heestaasi ma arkaysa DDD Alliance ayay ahayd ama dastuurka.
Brogaraamkeena halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, meel walbood adduunyada ka joogtaan, loo joogi doonee farda la isugu jooga la isuguma faano. Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqadii uu 3 sano ka hor uu sheegan jiray ayaa Ilaahay u rumeeyey, boosaneer buu ku jiraa. Wixii intaa kusoo kordhaana Digil iyo Mirifles ay uga dabaalan karaan waanu arki doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkaya. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana meel walbaad adduunyada ka joogtaan. Firdowsa